Guud ahaanba caalamka maanta waxaa laga xusayaa munaasabadda 18-ka May, markay Somaliland madax banaanideeda dib ugula soo laabatay dowladii la isku odhan jiray Soomaaliya. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Mooshin ee dalka Germany waxaa ka qayb galay boqolaal dhalinyarada reer Somaliland ee rag iyo dumarba iskugu jira, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyin kala duwan ee dalka Germany, iyagoo wata calamada Somaliland. Munaasabadan sidoo kale waxaa ka qayb galay fanaaniinta caanka ah ee Seer Maxamuud iyo fanaanada caanka Nimco Yaasiin Caraale, kuwaasoo kusoo bandhigay heese cajiiba. Ugu horeynta munaasabadan waxaa ka hadlay dhalinyarada soo abaabushay, kuwaasoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay dareenkooga halkaasi ku muujiyey. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Meel kastaynu joogno waxaa looga baahan yahay isku duubnaan iyo inaynu fanaaniintii qiimaha iyo qaayaha lahaa inay noo keenay reer Somaliland. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan uga hambalyeynaya qaranka Somaliland, madaxweyneheenna, dhammaan xil kasta iyo cid kasta, hadday golo guurti tahay, hadday golo baarlamaan tahay, hadday ciidanka qaranka tahay. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan.
Kulley xafladdu waa xafladda keliya Jarmal maanta ka dhacaysa, waa xafladda keliya la isugu yimi si fiican u dabaaldega, waa xafladeenii dabaaldegeenii 31 guuradiinii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadda MMTV ayaa lagu horeeyay Germany. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxmaan.
Qabsateen idinka la'aanteed, bulshada halkaa joogta la'aanteed xafladdu may qabsooteen. Iminkana bulshada halkaa joogta intaan leeg xafladdu la'aanteed may qabsooteen. Anigu shaqadooda waxay ahayd inaan xilkayga guto, dalkayga u shaqeeyo, qarannimada qadiyadayda caddeeyo. Waajibkaygana waa gutay, idinkuna saas leeg waajibaadkiina waa gudateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maxay ahaydin horta? Aad baan idin wada salaamaya reer Jarmal oo Jarmalka oo dhan, aad iyo aad baan idin wada salaamayna. Fiican dad la jecel, la soo dhaweeyey, lagu faraxsan, ooyayaan u nimi oo nagu ooyaanaysa. Maxamed, Ilahay baa iga sarreeya, farxadna way nagu dhamaatay. Jarmalka oo dhan waan salaamay inta ku nool. Maxaa dalay guriga gobonimaan dirajeeyey.
Xalfadda aad u qurux badneed sanadkan, sanadka ugu qurux badnaa u malaynaya inuu yahay. Soo inkastoo 2 sana xalfadihii aan arkan, koroono naga xirxiray, hadda korona aan ka baxnay, farxad baan dareemanaa. Somaali badan oo sharaf iyo karaamo ku dhamaatay.
Salaamaya MMTV. 18-ka May waa maalin qiimo badan leh. Anigu wadano badan iyo meelo badan ayaan kaga soo qayb qaatay. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waan idin salaamayaa dhammaantiinna, waan idin salaamayaa.
Dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadna, waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaanan arkay aada iyo aada ayay u qurux badnayd, si waxay u dhacday aan inaba caadi ahayn, oo dadku ay ixtiraam iyo respect iyo kala dambeyn.